الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الإمام أبو داود السجستاني رحمه الله: باب في الانتضاح. Wuxuu baab u yahay rushaynta. Halkan imaamku uu baabkan u caqiday wuxuu ugu magac daray alintidaax. Intidaaxa ahlulcilmigu laba macnay ku fasireen. Alimaam Alkhaaabi raximah llah waxa uu ku fasiray intidaaxa alistinjaau bilmaa. Horena wuu inoo soo maray khisaalu lfitra markii aynu ka hadlaynay in riwaayaadka qaarkood ay ku jirtay alintidaax oo looga jeedo alistinjaau bilmaa. Alimaam Alkhaaabi wuxuu leeyahay: lianna caadata alcarab kaanuu laa yastanjuuna bilmaa, biyaha kumay istijoon jirin. Sidaa daraaddeed ayaa sharcigu tilmaamay in biyo lagu istijoodo inay tahay mid bannaan. Macnaha waa la yidhi. Macnaha labaad ee raajixana ah, intidaaxu waxa weeye an ya'khuda qaliila min almaa, sida Ibnu Athiir iyo keyrkiiba ay ku fasirayaan, an ya'khuda qaliila min almaa, in yaroo bii'aa inuu qaato weeyo, fayarusha bihi madaakirahu, xubinta taranka inuu ku rusheeyo, bacda alwuduu'i, markuu weysaysto dabadeed, liyanfiya canhu alwaswaas, siduu uga nafiyo ama naftiisa uga nafiyo, uga fogeeyo shakiga iyo waswaaska. Waana sida raajixee macnaha baabkan iyo axaadiista ku soo aroortayba looga jeedo. Macnaheeduna waxa weeye, qofku marka uu weysaysto ayaa waxaa loo sunneeyaa inuu maradiisa iyo xubintiisa taranka uu biyo ku rusheeyo. Biyahaasi waxay dawo ka yihiin khaasatan dadka waswaaskale, hadhow hadduu qoyaan dareemo inuu nafta u sheego qoyaankaasi inuu yahay biyihii uu isku rusheeyey. Marka waxaa lagagala dagaalamayaa in waswaas iyo shaki tahaaradiisa uu ka galo. Marka macnahaasaa looga jeeda, waana min raxmat illahi caza wajal. Qaala alimaamu raximah llah, dabcan intidaaxaasi jamaahiiru ahlilcilmi siday ku tageen waa sunna. Imaam Nawawina uu soo naqlinayo in sidaa la yeela waa sunna, waajib ma aha. Qaala raximah llahu tacaala: xadaanaa Moxamed ibnu Kathiir baa noo warramay, waa iqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubi sita. Qaala xadaanaa Sufyaan, waa imaamkii Athawri weeye, can Mansuur ibn Lmuctamir weeye, waa hiqaat, khaasatan alimaam Athawri waa imaam min a'immati aljarxi waltacdiil, amiir almu'miniina fi lxadiid. Mansuur ibn Muctamir xadiiskiisu cinda asxaabi kutubi sita, waana hiqa. Can Mujaahid, Mujaahid waa Mujaahid ibnu Jabr Almaki, hiqa weeye, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubi sita. Can Sufyaan ibni Alxakam Athaqafi aw ama Alxakam ibnu Sufyaan Athaqafi, labadaaba waa la yidhi. Ma ina Xakam baa mise waa ina Sufyaan? Qaala wuxuu waana saxaabiya: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle wuxuu ahaa, idaa goortii baala uu weysaysto, idaa baala goorta uu kaajo, yatawada'u waa weysaysanayay, wayantadixu waana rushaynayey, oo waa isrushaynayo xubintiisa taranka iyo jidhka u dhow iyo maradaba biyuu ku rushaynayay. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yidhi: waafaqa Sufyaana, Sufyaan Athawri waxa waafaqay jamaacatun koox calaa haada alisnaadi, isnaadkanay ku waafaqeen. Wa qaala bacduhum, barkood waxay yidhaahdeen: alxakamu aw ibnulxakami, Alxakam ibnu Sufyaan inuu yahay ama Ibnulxakami oo Sufyaan ibnu Xakam yidhaahdo, labadaba waa la yidhi. Qaala raximah llahu tacaala: xadaanaa Isxaaq ibnu Ismaaciil Aطaalqaani weeye, waa iqa, Abu Daawuud baana u soo saaray. Qaala xadaanaa Sufyaan.
Huwa bnu Cuyayna weeye, imaamkii weeye, waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubi sita. Can ibni Abi Najiix, ibni Abi Najiix waa Cabdullaahi bnu Yasaar, waana hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubi sita. Can Mujaahid, waynu soo aragnay Mujaahid, can rajuli min Thaqiif uu ka warinaya, can abiihi, rajul nin oo reer Thaqiif ah, isna uu aabbihii ka warinaya. Qaala wuxuu uhi: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Allaan arkayoo baala kaajoo, uma nadaxa farjahu, xubintiisa taranka biyo ku rusheeyey. Qaala raximah allahu tacaala: xadaanaa Nasr bnu Muhaajir, Nasr ina Muhaajira baa noo warramay, waa hiqa, xadiiskiisuna cinda Abi Daa'uud. Qaala xadaanaa Mucaawiyatu bnu Camrin baa noo warramay buu yihi, ibnu Muhallab weeyaane, waana hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubi sita. Qaala xadaanaa Zaa'idatu, Zaa'ida ibnu Qudaama, hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubi sita. Can Mansuur can Mujaahid, Mansuur iyo Mujaahid wayna soo maray, can ilxakami aw ibni ilxakami can abiihi, aabbihii uu ka warinayo, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii alle, baala wuu kaajay, uma tawada'a, waa weysaysto, wanadaxa, waa rusheeyey, farjahu, xubintiisa taranka. Xadiiskan ku dul wareegaya Xakam ibnu Sufyaan ama Sufyaan ibnu Xakam, oo duruqda qaarkiina uu ka warinayo rajul min Thaqiif, marna uu ka warinayo Xakam oo aabbihii ka warinaya, guud ahaan xadiisku matni ahaan wuu sugan yahay. Asxaabu sunan baana soo saaray xadiiskan, duruq kala duwanna way ku wariyeen, majmuuciisuna xadiiskani wuu sugan yahay. Macnaha xadiiskani uu tilmaamayana waa macnaha aynu baabka bilowgiisa ku sharaxnay, oo ah inay mashruuc tahay loona sunneeyo qofku marka uu xaajo gutay uu weysaysto dabadii inuu xubinta taranka iyo maryaha qaybta ku aadan inuu rusheeyo, iyadoo xikmaddu ay tahay in lagaga badbaadiyo shaki iyo waswaas kaga yimaada tahaarada. Qaala raximah allahu tacaala: baabu maa yaquulu rajulu idaa tawada'. Wuxuu baabu yahay maa yaquulu rajulu, qofku wuxuu odhanayo, idaa goortii tawada'a uu weysaysto, yacni markuu weysada dhammeeyo muxuu odhanayaa. Halkan wuxuu tilmaami doonaa xadiis ku soo arooray fadliga ama waxa la odhanayo qofku marka uu weysada dhammeeyo dikri ah. Bilowga waxaynu soo aragnay in Ilaahay la xusayo oo bismi illaahi ama ayi dikrin lagu xusayo marka weysada la bilaabayo. Marka la dhammaynayana dikrigan uu sheegi doono ayaan waxa weeye soo arooray. Waxaan soo aroorin axaadiis daciif oo ku soo aroortay xubin kasta marka la maydhayo dikri gaara in la sheego, taasi ma ansixin. Hadyi khayrkuna wuxuu ku jiraa wixii ansaxay ee Nebi Moxamed sala allah alay slam ka sugnaaday in lagu camalfalo, wixii kalena aan lala iman, waayo bidac bay noqonaysaa. Qaala wuxuu yihi raximah llah: xadaanaa Axmed bnu Saciidin Alhamdaaniy baa noo warramay. Axmed oo ina Saciid oo Hamdaani ah, waa saduuq, darajadiisu Abu Daa'uud keliyaana u soo saaray. Qaala wuxuu yihi: xadaana bnu Wahbin, Cabdullaahi bnu Wahb Almisri, imaamka hiqada ee faqiiha ah, xadiiskiisa cinda asxaabi kutub sita soo saaray. Qaala: samictu Mucaawiyata, yacnii wuxuu uga jeedaa ibna Saalixin, ina Saalix buu uga jeedaa Mucaawiyata bnu Saalix, waa saduuqun lahu awhaam. Bukhaari fii juzi alqiraa'a iyo Muslim iyo asxaabi sunan baa u soo saaray. Mucaawiyat bnu Saalix oo yuxadiu ka warramaya can Abi Cuhmaana. Abu Cuhmaanka waa laysku khilaafay, ilaa saddex raawi ayaana laysugu khilaafay. Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu sheegayaa ninkan inuu maqbuul yahay, xadiiskiisana Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i ay soo saareen. Can Jubayr bni Nufayr, waa hiqa, xadiiskiisana Bukhaari fi ladabi lmufrad iyo Muslim iyo asxaabu sunan baa usoo saaray. Can Cuqbata bni Caamir radia allahu tacaala canhu Aljuhani, saxaabigaasi qaala wuxuu yihi: kunnaa waxaanu ahayn maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka allana jirkii, khuddaama anfusinaa baanu ahayn, qaar naftooda u khidmeeyo, shaqaale u ah naftooda.
Khudaamu anfusina. Waxaanu nahay rasuulka la jirkii qaar lafahooda u shaqeeyo, qof waliba naftiisa iyo wuxuu u baahan yahay isagu qabsada. Natanaawabu, waxaanu ahayn qaar isu badbedela alricaayata, xoolaha raacitaankooda, ka bedelo ricaayati ibilina, ricaayata ibilina, geelayaga ayaanu isu badbedeli jiray. Geela loo jeedo laba qowl baa ku jira. In looga jeedo geela iyagu lahaayeen oo iyagoo dhowr ah ayay geel isku lahaayeen, marka maalinba nin baa raaci jiray. Tanaawubka saasay uga jeedaan, yacni waanu isu badbedeli jiray. Waxaa kaloo la yidhi maya, waa ibilu sadaqa, xoolihii zakada ee dadka laga soo ururiyey intaan la qaybin ayaanu waxa weeyaan marba qolo ay raaci jirtay. Laakiin sida raajixa waa macnaha hore oo ah geel iyo xoolo aanu lahayn oo aanu koox ku wada lahayn ayaanu isu badbedeli jiray oo marba qolo raaci jirtay. Fa kaanat waxay ahayd calaya korkayga ricaayatu ibili, geela raacitaankiisa ayaa korkayga ahayd, yacnii maalintii aanu lahaabaa timid. Farawaxtuhaa, waan soo xereeyey, bilcashiyi, gelinkii dambaan soo xereeyey. Farawaxtuhaa, rawaaxu macaani kala duwan baa ku jira. Culimada qaar baa le waa duhurka zawaalka marka la gaadho ilaa qoraxdu ay ka dhacayso. Qolana waxay leeyihin waa maqribka ilaa cishaha. Caadada geela sida loo dhaqana macnahan dambaa u dhow, oo geela de casarka lama soo xareeyo xerada. Oo farawaxtuhaa ay radadtuhaa ilaa muraaxiha baa looga jeedaa, xeradii lagu xarayn jiray baan ku soo xereeyey. Dee casar geel lama xareeyo ee sida caadatan waa maqribka ilaa cishaha. Sidaasaa ayaad moodaa siyaaqu inuu ku fiican yahay iyo caadadu siday tahay. Wuxuu leeyahay farawaxtuhaa, waan soo hooyo, xeradoodii baan ku soo xareeyey, bilcashiyi, biwaqti alcashiyi, fiidkii ayaan soo xareeyey sidaa dheh. Fa adragtu, waan soo haleelay, rasuulallaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii alloo yakhtubu annaasa, dadka u khudbaynaya oo xadiis iyo wacdi iyo diin u sheegaya. Fa samictuhu, waan maqlay, yaquulu isagoo leh: maa minkum, idinka idinkama mid aha, min axadin qof yatawada'u weysaysta oo fa yuxsinu alwuduu'a, weysaysidka wanaajiya oo bimacnaa dhammaystiroo sidii loo sharciyeeyey u dhammaystira, uma yaquumu, deedna istaaga oo fa yarkacu rukuuca rakcatayni, laba ragcadood tukada, labadaa ragcadoodoo yuqbilu uu soo qaabilayo calayhimaa korkooda biqalbihi, qalbigiisa iyo wa wajhihi, wejigiisa, ilaa hadduu jiro qad awjaba, waa waajibsaday, jannuu waajibsaday. Wuxuu tilmaamayaa Cuqba radia allahu canhu inuu soo haleelay nebigoo khudbadaynaya oo warkan sheegaya. Warku waa maxay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wacdi iyo yabooh aada u weyn ayuu u sheegayaa qofka weysaystee weysada weliba si fiican u weysaysta oo sidii la amray u weysaysta oo aan ka degdegin oo aan waxa weeyaan meelo waajib ahayd in la maydho aan ka tegin oo sidii ugu fiicnayd u weysaysto dhammaystira ma jiro. Kadib markuu intaa dhammeeyana laba ragcadood isu taaga, labada ragcadoodoo qaabkooda iyo sifadoodu uu yahay yuqbilu calayhimaa biqalbihi wa wajhihi, uu khushuucsan yahay. Wuxuu kulmiyey xadiiska nebigu sala allahu calayh wasalam inuu qofku qalbiga iyo jidhkaba ka khushuucsan yahay. Qalbiga khushuuc baa la yidhaahdaa, jidhkana khuduuc baa la yidhaahdaa. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa biqalbihi ay khaashican lilaahi caza wajal, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala u khushuucsan, wa wajhihi ay khaadican, xubnihiisuna ay Ilaahay u dullaysan yihiin oo xarakaad iyo waxa aan samaynayn, qalbigiisuna salaadiisa uu qaabilsan yahay oo khushuuci ka muuqato, jidhkiisana dhaqdhaqaaq Iyo mashquul aanu ka muuqnayne xasillooni iyo khushuuci ka muuqato, yacni sidaa u tukada, ilaa qad awjaba, jannu waajibsaday qofkaasiyo ahlu jannu noqonaya. Marka waxaynu ka faa'iidnay fadliga weysadu leedahay, in la weysaysto weliba la dhammaystiro, iyo salaada noocaasa in la tukado. Laakiin de ilaa man raxima Allah, qofka sidaa yeelaya salaadeenna waxa weeye tashwiish fara badan baa ku furan. Ilaa qad awjaba, jannu waajibsaday. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, bakh bakh, kelmaddaasaan idhi haddaan Cuqba ahay. Kelmaddaasi marka qofku uu faraxsan yahay ama shay uu ka raalli yahay ama uu shay ammaanayo ayaa kelmadda bakh loo isticmaalaa. Celcelinta la soo celceliyana mubaalaqa looga jeedaa iyo ku xeel dheeraan. Haddii haddaba la xidhiidhiyo waa la tanwiiniyaayo, bakhin bakhin baa la yidhaahdaa. Haddiise lagu istaagayo waa bakh bakh. Marka waa kelmad un tusaysaa qofku waxa inuu ka helay, kuna faraxsan yahay, raallina ka yahay. Kelmaddaasaa iga soo baxday. Markaasaa weliba waxaan raaciyey, maa ajwada haadihi, alla maxaa ka fiicanta. Yacni wuxuu aada ugu farxay ajarka sidaa u weynee loo sheegay qofka sidaa yeela. Fa qaala rajulu, nin baa yidhi, min bayna yadaya, aniga iga horreeya ayaa wuxuu yidhi, allatii tii qablahaa, warkan ka horreeyey, yaa Cuqbatu, Cuqbow, ayaa ajwadu minhaa. Warkan aad imika maqashay war ka horreeyo kaa horreeyo nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam ayaa ka sii fiican. Qaala fanadartu, waan eegay qofkan hadlaya, faidaa huwa, waaba isagoo Cumar bnu Khaaabi, Cumar ibnu Khadaab ah. Yani qofkii hadlaya igu lahaa Cuqbow, kelme hadalkii ka horreeyey hadalkan ayaa kaba sii fiican hadalkan, ayaan eegayo waaba Cumar ibnu Khadaab. Faqultu waxaan ku yidhi, maa hiya, oo maxay tahay, yaa abaa Xafsin, Xafsi aabbihiiyow, maxay tahay? Kunyadiisiba ugu yeedhay. Carabtana caadadooda waxaa ka mid ah qofka marka la ammaanayo ee la weynaynayo kunyadiisaa loogu yeedhaa. Laakiin de innaga hebel aabbihii macno badan ba inoo samayn mayso, hebel aabbihii macno badanba inoo samayn mayso, laakiin agtooda qiimay ka lahayd. Qaala wuxuu yihi, innahu qaala, rasuulku wuxuu yihi, aanifan, goor dhoweyd, aanifan oo la mado iyo anifan iyadoo aan la madin, labaduba way suganta, labada qiraa'abana waa la akhriyey. Maada qaala aanifan? Innahu isagu qaala wuxuu yihi aanifan, goor dhoweyd, qabla an tajii'a, intaadan iman ka hor, maa minkum, idinkama mid aha, min axadin qof oo yatawada'u, weysaysta, oo fa yuxsinu lwuduu'a, weysada hagaajiya, uma yaquulu, yidhaahda, xiina goor yafraqu uu ka faaruqayo, min wuduu'ihi, weysadiisa uu ka faaruqayo, yidhaahda, ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdah laa shariika lahu wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, sidaa yidhaahdaa ma jiro, ilaa hadduu jirna futixat, waa la furaa, lahu, isagaa loo furaa, abwaabu ljannati athamaaniya, albaabada jannada ee sideedda, yadkhulu, waa gelayaa, min ayihaa shaaa, ta uu doono sideeddaa mid ka mida. Xadiiskani waa xadiis saxiixa, Muslim baana soo saaray, waana xadiis aad iyo aad u macno ballaaran iyo qiimo weyn xambaarsan weeye. Waana kelmadda uu soo arooriyey imaamkuyo, weysada marka laga faaruqo dikrigaa in la yidhaahdo ayaa sunno ah. Waxaa kaloo isna soo arooray subxaan dikri kale oo iyaduna la macno ah dikrigan la akhriyo kafaaratulmajliska oo kale, dikrigan la akhriyo kafaaratulmajliska oo kale isna uu soo arooro, Imaamu Tirmidi iyabaa soo saaray, laakiin kaas Muslim baa soo saaray. Labadabana waa la akhriyi karaa, waana la isku dari karaa, mid ka midana waa lagu kaaftoomi karaa. Laakiin ka fadli aad iyo aad weyn baa u soo arooray oo rasuulku sala allah alay slam wuxuu leeyahy, ninka sidaa yidhaahdaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah, waxaan qirayaa an laa ilaaha ay laa macbuuda xaqun ila Allah, mid la caabudo dhab ah inaanu jirin alle mooyaane, waxdahu xaaluu yahay keligii, laa shariika lahu ay laa mushaarika lahu, cid la wadaagtaana aanay jirin, fii rubuubiyatihi wa fii uluuhiyatihi wa fii asmaa'ihi wa sifaatih, cid la wadaagta Ilaahay subxaanahu wa tacaala daatadiisa Oo daatadiisu laysa kadawaat, daatooyinka kale lama mid ah. Walaa fii rububiyatihi, rabbinimadiisa cid la wadaagtaa ma jirto. Walaa fii uluuhiyatihi, ilaahnimadiisa iyo macbuud inuu yahay cid la wadaagtaana ma jirto. Magacyadiisa waad wanaagsan iyo sifooyinkiisa sarsareeyana cid la wadaagtaa ma jirto. Wa ashhadu, waxaa kaloo qiraya, anna Muxamadan, Muxamed sala allahu calayh wasalam, cabduhu, addoonkiisii inuu yahay, iyo wa rasuuluhu, mursalkii uu soo diray inuu yahay. Dikrigaa qofka yidhaahda mar kasta uu weysaysto, ama faral ha u weysaysto ama sunno uu tukanayay, ilaa futixat lahu abwaabu ljannati hamaaniya, sideedda albaab ee jannadu ay leedahay ayaa loo furaa. Yadkhulu min ayiha shaa, tuu doono ayuu ka gelaya. Marka dikrigani wuxuu qofka u sababayaa inuu min ahli janna noqdo. Qaala Mucaawiyata, Mucaawiya wuxuu yidhi: waxadaanii Rabiicatu bnu Yaziid baa ii warramay, can Abi Idriisa can Cuqbata bni Caamir. Ariiq kale ayuu keenay, xadiiskiisu waa fii Saxiixi Muslim oo waa xadiis sugan. Qaala raximah llahu tacaala: xadaanaa Alxuseyn bnu Ciisa noo warramay buu yihi, waa saduuq, Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa uu soo saaray. Qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Yaziid Almuqri. Cabdullaahi bnu Yaziid Almuqri waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubu sita. Can Xaywata bni Shurayx, can Xaywata uu ka warinaya, wa huwa isagu ibnu Shurayxin weeye, ibnu Shurayxin weeye, waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubu sita. Can Abi Caqiilin, Abi Caqiil uu ka warinaya, waa Zahrat bnu Macbad baa la yidhaahdaa, Bukhaari iyo asxaabu sunan baa u soo saaray. Can ibni cammihi, in adeerkii uu ka warinaya, in adeerkaa lama yaqaano. Can Cuqbata bni Caamirin Aljuhaniy radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calay wasalam, nabiga uu ka warinayay naxwahu isagoo kale. Walam yadkur, ma sheegin, amra ricaayati, geela ay raacayeenna ma sheegin. Qaala cinda qowlihi, weedhiisa agtiisa, fa axsana alwuduu'ana wuxuu ku daray, uma rafaca basarahu, ducadaa marka uu akhriyo, uma rafaca, uu kor yeelo, basarahu, araggiisa, ila samaa'i, samada uu eego, oo faqaala wuxuu uhi, wasaaqa alxadiida bimacnaa xadiidi Mucaawiya. Dariiqa kale uu soo arooriyey waa dariiq daciif oo ma sugna, waxaana ku jira ziyaado ah in uu samada eegay, oo markuu ducada akhriyo samadana dhowra ayaa ajarka helaya. Marka lafdigaa ziyaadadaasi ma sugno, ninkaa aan la magacaabinay aan la garanaynin ayaa ku jira. Xadiiskuna wuxuu ansaxay iyadoo aan ziyaadadaasi la socon. Qaala raximah allahu tacaala: baabu alrajuli yusalli asalawaati biwuduu'in waaxid. Wuxuu baab u yahay qofkii yusallii tukanayay asalawaat, salaadihii, biwuduu'in waaxidin, weyse keliya ku tukanayay. Halkan wuxuu ka gelayaa mas'alo ku saabsan qofku marka uu salaad tukade uu weysaysto, isagoo weysadaa baaqi ku ah oo aan xadad gelin, salaad kale ma ku tukan karaa mise kuma tukan karayo? Masalada wuxuu keeni doonaa laba xadiis oo labaduba ficilkii nebiga yihiin calayhi salaatu wassalaam, xadiisu Anas iyo xadiis Buraydata bnu Xusayb Alaslami radia allahu tacaala canhu. Ka hore wuxuu sheegayaa nebigu sala allahu calayh wasalam akharu waqtihi, xaaladihiisa oo dhan in badan oo ka midii weyse keliyuu ku wada tukan jiray. Waxaa leeyahay salaad kasta wuu weysaysan jiray, salaad kasta wuu u weysaysan jiray. Bale riwaayada Alimaamu Tirmidi uu soo saaray waxay leedahay ama daahir ha noqdo ama kayr daahir ha noqde, salaadiiba hadday timaado nebigu sala allah alay slam weysu weysaysan jiray, ama tii hore ha u joogto ama ha ka jabteen. Xadiiska labaad ee Burayda isagu wuxuu tilmaamayaa caamulfatxi, sanadkii sideedaad, ayaa nebigu sala allahu calayh wasalam shantii salaadood weyse keliya ku wada tukaday. Shan salaadood, min alfajr, salaaddii subax, ilaa cisha ayuu weyse waaxida ku wada tukaday. Haddaba labadaa ficil maadaama ay nebiga ka soo arooreen, ahlulcilmigu, Alimaamu Nawawi raximahu llahu tacaala wuxuu soo naqlinayaa cidda culammada ka mid ee qowlkoodu cibro leeyahay ama tixgelin leeyahay waxay isku waafaqeen labada xaaladoodba inay bannaan yihiin.
Weyse keliyana shan salaadood ku tukan kartaa, salaad walbana waad u weysaysan kartaa, ama weyse qab ama ha weyse qabine, waad waxa weeye waad ku tukan kartaa labada xaaladoodba. Culimmada qaarkood sida Ibnu Bataal oo kale iyaba waxay soo naqliyeen bacdu alculamaa oo iyagu yidhi qofku haba weyse qabee salaad kastaba inuu weysaystaa. Laakiin qowlkaas waa qowl daciif oo mar haddii nebiga sala Allahu calay wasalam uu ficilkiisa ka soo arooray, waxa weye qowlkaasi xujo male. Laakiin iyagu waxay daliishadeen aayaddaa isku daba rogtayoo hadalka Alla leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum. Aayadda macnaheedu waa maxay? Kuwa iimaanka laga helayoo markaad goortaad salaada isu taagtaan wejiyadiinna maydha, ilaa aakhiri alaaya. Waa aayadda weysada. Marka waxay dhaheen aayaddu waxay noo sheegtay mar kastoo aynu salaad tukanayno inaynu weysaysanno. Laakiin dee culammadu waxay yidhaahdeen macnaha aayadda saaad ka fahanteen maaha, macnuhu aayaddu taqdiir bay leedahayoo idaa qumtum ila asalaati muxdithiina, haddaad tihiin qaal xadad leh oo xadad la yimid oo weysadii ka jabtay, salaadana aad isu taagaysaan, weysaysta. Sidaasaa looga jeeda ee maaha macnaheedu mar kastoo salaadi soo xaadirto weysaysta, maaha macnaheedu. Cala kulli xaal, masalada raajixeeda iyo khulaasadeedu waa sidaa. Qaala raximahu allahu tacaala: xadaanaa Muxamed ibnu Ciisa. Muxamed ibnu Ciisa Atabaac weeye, waa hiqa, xadiiskiisuna Bukhaari tacliiqan, Abu Daa'uud, Tirmidi fi Shamaa'il iyo Nasaa'i ibnu Maaja u soo saaray. Qaala xadaanaa Shariik, Shariik ibnu Cabdillaahi Annakhaci, waa saduuqun yukhti'u kaiira, Bukhaari tacliiqan. Markii uu garsoorka qabtay ayaa xifdigiisii isbedelay. Nin xifdigiisu fiican yahay buu ahaa, kadibna garsooraa laga dhigay. Markii uu garsooro noqday baa xifdigiisii isbedelay, weylayntiisii ayaa dacfi galay. Saduuqun yukhti'u kaiiran, Bukhaari tacliiqan iyo Muslim iyo asxaabi sunan baa u soo saaray. Can Camri bni Caamirin Albajali, Camaroo ina Caamira Bajali ah. Ninkan waa la isku khilaafayoo Bajali maahe, waa Ansaari, sida uu sheegayo Moxamed ibni Ciisaba uu leeyahay huwa Abu Asad ibnu Camrin. Abu Asad ibnu Camrin laysa lahu riwaaya fi kutubi sita. Abu Asad ibnu Camrin laysa lahu riwaaya. Raawiga saxda ahina waxa weeye Bajali maahee, waa Camr bnu Caamirin Alansaari. Camr ibnu Caamir Alansaarina waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubi sita. Qaala wuxuu yihi Camr: sa'altu Anas bna Maalikin, Anasoo ina Maaliga baan weydiiyey, can ilwuduu'i, weysadaan weydiiyo. Faqaala wuxuu yidhi: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yatawada'u mid weysaysta, likulli salaati, salaad kasta wuu weysaysan jiray. Wa kunnaa, annaguna waxaanu ahayn, nusalli salawaati, salawaadka qaar tukada, biwuduu'in waaxidin, weyse keliya. Xadiisku waa muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Waxaana uu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam salaad kastaba inuu u weysaysan jiray. Tirmidi waxaa ku soo arooray taahiran aw hayra taahirin, daahiran aw hayra taahirin, ama ha weyse qabo ama yaanu weyse qabayne, hadday salaadi timaadaba uu weysaysan jiray. Laakiin annagu waxaanu ahayn salaadahoo dhan weyse keliya qaar iskaga tukada. Qaala xadaanaa Musadadun baa noo warramay buu yihi. Qaala akhbaranaa Yaxya can Sufyaan, intaaba horeynuu soo araynay, waa Sufyaan waa Thawriye. Qaala xadaanii Calqamata bnu Marhad baa ii warramay buu yidhi. Calqamata bnu Marhad waa iqa, xadiiskiisana cinda asxaabi kutubi sita. Can Sulaymaan ibni Burayda, Sulaymaan ibni Burayda Alaslami waa iqa, Muslim iyo asxaabu sunan baa u soo saaray. Can abiihi, waa saxaabigii Buraydata bnu Lxusayb Alaslami radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: sallaa, waa tukaday, rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii allaa tukaday, yowma alfatxi, maalintii furashada, waa sanadkii sideedaade, khamsa salawaatin, shan salaadood buu tukaday, biwuduu'in waaxidin, wayse keliyuu ku tukado. Wamasaxa, waa masaxay, calaa khufayhi, labadiisa khufna. Faqaala lahu Cumaru, Cumar baa ku yidhi: innii anigu ra'aytuka, waan ku arkay, rasuulkii Allow sala allahu calayh wasalam, sanacta alyowma, maanta inaad samaysay, shay-an, arrin, lam takun, aadan ahayn, tasnacuhu, mid sameeya. Qaala wuxuu yihi nabigu sala allahu calayh wasalam: camdan sanactuhu, ay sanactu, waan sameeyey, camdan baan u sameeyey.
Si ula kaca baan u sameeyey. Xadiiska Muslim baa soo saarayo, waa xadiis saxiix. Xadiiskanina wuxuu tilmaamayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo la yimid wayse keliya weysaystay, shan salaadood ku tukaday. Marka taas waxay tusaysaa labada arrimoodba inay bannaan tahay, laakiin xaalkiisa sida ugu badnaa nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, ama sida fadliga badani akmalka ahi, inuu qofku salaad walba isaga weysaysto. Ta kalena way u bannaan tahay, ta kalena way u bannaan tahay. Qaala raximah allahu tacaala: baabu tafriiqi alwuduu'i, weysada kala geynteeda ayuu baabu yahay. Tafriiqulwuduuga waxaa looga jeedaa inaad weysadii xubnaha qaar ka mida intaad maydho, haddana wakhti dambe ka bacdi aad haddana intii kala maydho. Inaad xidhiidhin weydo oo wejigii baad maydho, gacmihii baad maydho, dabadeedna waad iska yaro sheekaysay ama xoogaa danbaad soo yaro qabsatay, markaasaad haddana dhammaystirtay weysadii, xukunkeedu waa maxay? Masaladaasu ka warramaya. Masaladan haddaynu khulaasayno intaynaan gudaha u sii gelin, tafriiqulwuduugu ahlucilmigu way isku khilaafsan yihiin, aqwaal fara badanna way ka leeyihiin. Qowlka koowaad wuxuu odhanayaa arrinkaasi wuu bannaan yahay, muwaalaadkuna in la xidhiidhiyo waa sunne, madhabteenna Shaaficiyada ka mida, oo inaad xidhiidhisaa waa sunne. Weysadii madaxii baad waxaad maydhaysaa, wejigii, gacmihii baad maydhaysaa, xoogaa baad dabta iska yara joogaysaa, haddana waad maydhaysaa. Qowlkaas waa qowl. Qowlkaa waxaa ku tegey alimaam Abu Xaniifa iyo alimaam Shaafici iyo riwaaya can Imaam Axmed. Qowlka labaad wuxuu odhanayaa waa kaa kasoo horjeedkiisoo ma bannaana, waxaana waajib ku ah qofka xidhiidhin waaya inuu soo celiyo. Hadduu intuu gacmaha maydho deedna iska yaro mashquulo, hadhow haddana uu dib markaa lugihiiyo intii harsaneed u dhammaystiro, waajib waxaa ku ah weysada inuu soo celiyo. Waana madhabka alimaamu Axmed, waa madhabka Maalik iyo riwaaya can Imaam Axmed, madhabka Maalik ee Maalikiyada iyo riwaaya can Imaam Axmed. Qowlka saddexaad wuxuu kala qaadayaa weysada iyo maydhashada, oo wuxuu leeyahay weysada waa waajib, maydhashaduse waajib ma aha. Iyana waa daahiru madhabi Axmed, Imaamu Axmed madhabkiisa sida muuqashada badan kaasay ku tageen. Qowlka afraad wuxuu leeyahay maya, kala qaad. Haddii ay qallaleen xubnihii la soo maydhay, hadday qallaleen waa inuu weysadii soo celiyaa, haddaanay qallalinna waxa weeyaan inuu soo celiyaa waajib kuma aha. Qowlkaana Shaafici fi lqadiim baa ku tegey, Imaam Shaafici qowlkiisii qadiimka ahaa iyo qowl Imaamu Maalik uu leeyahay baa ku tegey. Qowl kale isagu wuxuu kala farqinayaa, oo iyaduna Maalikiyadu ay leeyihiin, in wakhtigu fog yahay iyo inuu wakhtigu dhow yahay. Wakhtiga u dhaxeeya labada xubnood ee la kala gooyey ee la kala reebay, wakhtiga u dhaxeeya hadduu wakhti fara badan yahayna waa inuu soo celiyaa, haddii kalena waa inaan soo celi ma soo celinayo. Waxaana la isku khilaafay axaadiista ku soo aroortay aynu sheegi doonno xagga sugnaanshahooda iyo xagga macnaha ay tilmaamayaan. Khulaasada masaladu waa intaa aynu markaa axaadiista akhrino. Qaala raximah allahu tacala, wuxu uhi: xadaanaa Haaruun ibnu Macruuf baa noo warramay buu yihi. Haaruun ina Macruuf ah waa iqa, Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daa'uud baa u soo saaray. Qaala xadaanaa Ibnu Wahbi baa noo warramay buu yihi, Cabdullaahi ibnu Wahb horaynu usoo aragnay, waa iqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubu sita. Can Jariir ibni Xaasimin. Jariir ibnu Xaazim waa iqa laf ahaantiisu, asxaabu sitaana u soo saaray, ha yeeshee xadiiduhu can Qataada fiihi dacf. Hadduu Qataada wax ka wariyo dacfi baa ku sugan, sida halkan inoo taalla iminkaba. Annahu isagu samica waa maqlay Qataadata bna Dacaama, Qataado ina Dacaamaha Saduusi Abulkhadaab Albasri, waa iqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutub sita. Qaala xadaana Anas bnu Maalikin, Anas oo ina Maaliga baa noo warramay, ana rajula nin jaa'a waa yimid ila nabiyi sala allahu calayhi wasalama buu yimid, walxaal qad dhabahaana tawada'a uu weysaystay ninkaasi, oo wataraka uu ka tegay calaa qadamihi gomadiisa Mithla mawdici dufur, ciddi wax la eg uu ka tegay ee meesh weysadiisa meel jidhkiisa meel ka mida oo gomadda ah uu ka tegay wax ciddi la eg oo aanu maydhin. Faqaala lahu rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Allah ku yidhi: irjic, noqo oo fa axsin wuduu'aka, weysadaada soo hagaaji. Xadiiskan iyo riwaayaadka ka dambeeya waatay deliishadeen culimmada leh waxaa waajib ah muwaalaadka, oo waxay leeyihiin ninkan nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu amray inuu dib u noqdo meeshaa keliya soo maydh muu odhan, meeshaa keliya soo maydh muu odhane, wuxuu ku yidhi orodoo weysada soo hagaaji, haa, oo looga jeedo orodoo weysada soo celi, saasuu ku fasireen. Marka weysadii baa la soo celinaya mar haddii meeshan uu ka tegay. Meeshan uu ka tegayna waxay ka dhigan tahay dee isagoo weysadii aan dhammaystirin. Marka haddii in weysada la kala gooyaa ay iska bannaantahay, waxaa la odhan lahaa un waa meeshaa biyo mari, meeshaa yaree kaa bannaan. Laakiin mar haddii lagu yidhi orodoo noqo oo weysadaada soo hagaaji, waxaa laga fahmay soo dib u soo wada weysayso. Culimada qaar, culimmada kale sida kale qabtaa waxay leedahay xadiisku dee ma sugna, sida Abu Daawuud ba inoo tilmaami doono. Hadduu sugnaadana dee ma qaadan karayso ixsaan weysada soo hagaaji lagama fahmi karo, bimacnaa kuma wada cadda oo nasku ma aha weysada soo celi. Waxaa looga jeedaa uun orodoo soo hagaajiyo, inta kaa dhiman soo dhammaystir, taasna way noqon kartaa macnahaas. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi dufurka, dufr oo fa'da la reebo waa luqad, dufur oo fa'da la godaa iyana way bannaan tahay, waana sida Qur-aanku ku yimid dufur. Difirna way bannaan tahay, difrina way bannaan tahay, waa inkastoo culimada qaarkood ay diidaan difrigaas ay diidaan. Intaaba waa loo dabdiyey. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: hada alxadiidu, xadiiskan miyaa, laysa bimacruufin, mid la garanaya ma aha. Can Jariir ibni Xaasimin, Jariir ibni Xaazim mid laga garanayo xaggiisa ma aha. Walam yarwihi, kama warin, ila bnu Wahbin waxdahu, ina Wahab keliya unbaa ka wariyey. Waqad ruwiya, waa la wariyey, can Micqal ibni Cubaydin Aljazariyi baa laga wariyey, waa saduuq Micqal, saduuq weeye, yukhtiu weliba. Muslim iyo Abu Daa'uud iyo Nasaa'i baa u soo saaray. Can Abi Zubayri uu ka warinaya Moxamed ibni Muslim ibnu Tadrus Almaki, waa saduuq isaguna mudallis ah oo asxaabu sita u soo saaray. Can Jaabirin uu ka warinaya, can Cumara uu ka warinay radia allahu tacala canhuma, can inabiyi sala allahu calayh wasalam naxwahu ka warinayo. Qaala wuxuu: irjic, noqo, fa axsin wuduu'aka, weysadaada soo hagaaji. Kan laftiisa ariiqa laftiisa dee kalaam baa ku jiro, waxaa ku jira Micqal ibnu Cubayd Aljazari oo xagga xifdigiisa wax laga sheegay, iyo Moxamed Abuzubayr Almaki, Moxamed ibnu Muslim ibnu Tadrus oo isaga laftiisu mudallis ah oo cancanana ku wariyey. Qaala xadaanaa Muusa ibnu Ismaaciil baa noo warramay, wa Tabudakiya qaala xadaanaa Xamaad baa noo warramay buu yidhi. Qaala akhbaranaa Yunus, Yunus ibnu Cubayd weeye, waa iqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubi sita. Iyo wa Xumayd, Xumayd waa Xumayd ibn Abi Xumayd, waa iqa aطawiil, xadiiskiisuna waa cinda asxaabi kutub sita. Can Ilxasan, Xasan bn Abi Xasan Albasri, can الnabiyi sala allah alay slam bimacnaa Qataada, ay bimacnaa xadiidi Qataada oo kale ayuu ka wariyey. Ha yeeshee kanna waa mursalo, dee Xasan baa wariyey, Xasanna waa taabici, marka xadiiskan kana ariiqanina isna ma ansixin. Qaala xadaana raximah llah xadaana Xaywat bnu Shurayx baa noo warramay buu yihi, waa iqa, Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibni Maaja u soo saaray. Qaala xadaana Baqiya, Baqiya ibn Lwaliid baa la yihahdaa, waa saduuq kaiiru irsaal can aducafaa, dacfigiisa xagga xifdiguna wuu liitaa, aad iyo aad baanu ducafada wax uga irsaaliyaa, ilaa culimada qaarkood yidhahda iska ilaali axaadiista Baqiya uu wariyo. Bukhaari tacliiqan iyo Muslim asxaabu sunan baa u soo saaray. Can Bujayr, huwa ibnu Sacad, Bujayr ina Sacadi, waa hiqa, Bukhaari fi ladab almufrad iyo asxaabi sunan. Can Khaalid, waa Khaalid bnu Macdaan, can bacdi asxaabi الnabiyi sala allah alay slam uu ka warinaya ana nabiya sala allahu alay wasalam ra'aa rajulan.
Nin buu arkay oo yusallii tukanaya, wa fii dahri qadamihi, gomadiisa dusheedana lumcatun ay ku sugan tahay oo qadra daraahimi, daraahimta qadarkeeda oo kale ah, lam yusibha almaa'u, biyuhu aanay haleelin. Fa amarahu nabiyu sala allahu alay slam, nabiga amray an yuciida alwuduu'a, waysada inuu soo celiya ayuu amray, iyo wasalaata, salaadana inuu soo celiyo. Akhrajahu Abu Daa'uud baa soo saaray xadiiskan oo la gaar noqday. Xadiiskanina waa xadiis daciif ah, isna ma sugna. Khulaasada masaladani waxa weeye, waa masale sida aad arkaysaan axaadiista ku soo aroortay aanay dacfi ka madhnayn. Culamada qaaroo tasxiixsanay way jiraan. Haddii la tasxiixiyo lafteeda, waxaa kalaam ku jiraa macnaheeda, macnaha looga jeedo irjic fa axsin wuduu'aka, marka laga reebo riwaayadan dambe ee amraysa inuu weysada soo celiyo, laakiin iyadu ma sugna oo dacfigeedu waa daran yahay. Sidaa daraaddeed masalada waa masala taxtamilu hada wa taxtamilu hada. Sida sawaabka ah, sida raajixa ah ee ixtiyaadku ku jiraana waa in muwaalaadka la ilaaliyo, waa in muwaalaadka la ilaaliyo oo aan muddo badan loo dhexaysiin, laakiin waxa yar, tafriiqa yar ee aan waqtigiisu dheerayn, in sha Allahu tacaala dhib ma laha. Qaala raximahu llahu tacaala: baabun idaa shaka fi lxadath. Wuxuu baabu yahay idaa goortii shaka uu ku shakiyo fi lxadai, weyse jabka hadduu ku shakiyo xukunkiisu waa maxay? Qaala raximah llahu tacala: xadaanaa Qutaybata bnu Saciid baa noo warramay buu yidhi, iyo wa Muxamed ibni Axmed ibni Abi Khalaf ibni Ubay ibni Khalaf, waa iqa ka dambe. Qutayba in badan baynu soo aragno, Muslim iyo Abu Daawuud baa u soo saaray. Moxamed ibni Axmed qaala waxay yidhahdeen: xadaanaa Sufyaan baa noo warramay, waa Ibnu Cuyayna, can izuhriyi, iyaguna hore inoo soo mareen, can Saciid ibni Musayib raximah llah, iyo wa Cabaad ibnu Tamiim can cammihi, Cabaad adeerkii uu ka warinayo, waa saxaabigii Cabdullaahi bnu Zayd ibnu Caasime. Qaala wuxuu uhi: shukiya, waa looga soo ashtakooday, ila nabiyi sala allahu calayh wasalam alrajulu, nin baa looga soo ashtakooday, yacni loo sheegay xaalkiisa. Yajidu shay-a, shay buu helayaa, fi salaati, salaadda isagoo ku dhex jira ayuu wax dareemayaa, weyse jab iyo in wax ku yimaadeen ayuu dareemayaa, xataa yukhayala ilayhi, ilaa loo dheehgeliyo. Oo maxaa loo dheehgelinayaa? Talow weysadii ma kaa jabtay? Wax miyay kaa yimaadeen? Kaama iman. Faqaala nabigu wuxuu uhi sala allahu alay slam: laa yanfatil, yaanu ka bixin salaada, xataa yasmaca, ilaa uu ka maqlo, sawtan, cod, aw yajida, ama uu helo, riixan, ur inuu helo mooye, ama uu sawt iyo cod maqlo mooye, yaanu salaada ka bixin. Qaala raximah llahu tacala: xadaana Muusa ibnu Ismaaciil baa noo warramay buu yihi, qaala xadaana Xamaad qaala akhbaranaa Suhayl bni Abi Saalixin. Suhayl bni Abi Saalix waa saduuq, tagayara xifduhu biakhara. Bukhaari tacliiqan iyo Muslim iyo asxaabu sunan baa u soo saaray. Can abiihi, aabihi buu ka warinaya oo Abu Saalixa, magaciisuna Dakwaan yahay, can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka alle, qaala wuxu uhi: idaa kaana, hadduu yahay, axadukum midkiin fi salaati, salaadda uu ku dhex jiro, fawajada, uu helo, xarakatan, dhaqdhaqaaq, fii duburihi, duburtiisa iyo xagga dambe uu ka dhaqdhaqaaq ka dareemo, axdatha aw lam yuxdith, oo fa ashkala calayhi. Marka taqdiim iyo taakhiir baa ku jiro. Fa ashkala calayhi uu ka dheeh galo, axdatha am lam yuxdith, talow waxba ka yimaadeen mise kaamay iman? Falaa yansarif, yaanu salaadiisa ka bixin, xataa yasmaca, ilaa uu maqlo, sawtan, cod, aw yajida riixan, ama uruu helo. Labadan xadiis oo xadiiska hore Cabdullaahi bnu Zaydna uu yahay muttafaqun calayhi, ka dambena Muslim soo saaray, waxay tilmaamayaan qaacido weyn oo cadiim oo qawaacidda fiqiga ka mida, oo ah qof yaqiinta shaki laguma zuuliya. Haddii shay yaqiini uu jiro, shaki soo dariyey daraaddii yaqiintaa laguma zuuliyo. Oo qofkii mar hadduu weyse qabay, weyse qabkiisuna salaad ama ha ku jiro ama ha ka baxsanaade, weyse qab yaqiinsanaa, yaqiintaa kama bixi karo shaki soo dariyey ilaa uu hubsado, uu yaqiinsado. Marka labadan xadiis waxay tilmaamayaan si gaara salaada, qofkiioo salaada ku jira hadduu calooshiisa wax ka dareemo ama duruurtiisa wax ka dareemo, weysadii ma kaa jabtay mise kaama jabin? Waxaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, salaadiisa ayaanu ka bixin ilaa inuu cod maqlo Ama ur uu uriyo mooyaane. Marka yaqiinta laa yuzaalu bishak, shaki laguma suuliyo. Qaacidadaana adilada u daliilkaa buu ka mid yahay. Intaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.